Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaanu joognaa maalintiga buugaagta caalamiga ee Hargeysa oo furmay sanadkii 17aad. Ka Hiil Press ahaana waxaanu ka ahayn qayb. Waxaan idiin sidnaa buugaag fara badan oo sanadkan la kowsaday bandhigyada kala duwan ee ka qabsoomaya geeyada Soomaalida. Waxaana ka mid ah buuggan Samafalayaasha Xun. Buuggani waa buug dhaqaale, inta ugu badanna John oo buuggan qoray wuxuu soo qaadanaya aragtiyo dhaqaale, kuwa uu dhaliilayo iyo kuwo kaleba. Buugga sababta ugu weyn ee loo turjumay waxaa dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ee duniduba inay fahmaan dhaqaalaha dunida, doodaha dhaqaale ee dunida ku saabsan, iyo waxa ugu weyn oo ah dadka ama dowladaha reer galbeedka horumaray dhibaatooyinka ama tallaafooyinka u dhigayaan dowladaha saboolka ee soo koraya, iyagoo ka faa'iidaysanaya baahida dhaqaale ay qabaan ayuu buuggani inoo soo bandhigi doonaa. Waxaa ka mid ah buuggan Shanta Luuqooda Jacaylka. Ereyga jacayl waa mid ka mid ah luuqadaha ugu muhiimsan in lagu wada hadlo. Ereygan waxaa laga diyaariyey filimaan, wargeysiyo iyo buugaag fara badan. Sidoo kale dhowr falsafadood iyo aragtiyo diimeedyo ayaa geeyey booska ugu sarreeya. Rususha iyo nebiyadiina waxay ahaayeen mid ka mid ah waxyaabihii ay doonayeen inay raacadahooda ku baadi goobaan ama ay dadka ku gaarsiiyaan jacayl. Marka wuxuu leeyahay qiimahiisii halkii ugu sarreysay. Waxaa ka mid ah buuggan Garoor Macaan. Waa buug sheekafaneed ah oo la turjumay. Waa buug aad u sarreeya uu qoray qoraa Soomaaliyeed, sidoo kale inoo qoray inoona turjumay qoraa Soomaaliyeed. Garoor Macaan wuxuu ka hadlayaa keligii taliyayaasha oo jaadadkooda oo Afrika marka la maqlaba lasoo xasuusto ayuu in badan inoo falanqayn doona. Waxaa ka mid ah sheekadan caanka ah ee Siliski Marduuq oo iyaduna ka mid ah buugaagta sanadka Hiil Press ay turjuntay, waana buug sheekafaneeda.